Hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta gargaarka ee USAID ayaa sheegtay in lacag dhan 1.3 bilyan oo dollar ay ugu deeqday wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya si wax loogu qabto abaarta ka jirta dalalkan dhaca Geeska Afrika. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu gartay bixinta lacagtan kadib markii uu arkay xaaladda kasii daraysa ee abaarta ka jirta Geeska Afrika oo saameyn taban ku reebtay dad gaaraya 18 milyan oo ruux. USAID ayaa shaacisay inay ka go'an tahay garab istaagga dadka u dhibaataysan xaaladaha kala duwan sida xayiraadii ka dhalatay COVID-19, abaarta iyo cunno la'aanta sabab u noqotay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine Febraayo 2022-ka. Geeska Afrika waxaa ka taagan xaalad bani'aadanimo oo halisteeda wadata. Maraykanka waxa uu ugu deeqay lacag dhan 1.3 bilyan oo dollar si loo caawiyo dadka gaaraya 18-ka milyan oo ruux oo ku nool wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay USAID. Dhanka kale, wafdi ka socda hay-addan ayaa socdaal ku maraya dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, gaar ahaan meelaha ugu daran oo ay ka jiraan xaaladaha bini'aadanimo, si ay u qiimeeyaan, inkastoo ay haystaan warbixinno ku filan, sida qoraalka lagu yidhi. Maalmahayna soo aadan ayaa safarkoodu bilaabanaya madaxdan ka socota Maraykanka, gaar ahaan hay-adda USAID, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan waaxdan oo warbixinno hordhaca ka bixiyey safarkooda. Soomaaliya ayaa waxaa ka jirta abaar saameyn taban ku reebtay dad u badan xoolo dhaqato iyo beeraley, kadib markii afar waqti roobaad deegaanada qaar uusan ka di'in roob, halka meelaha qaarna dhibicda roob ka gaartay ay ku yareyd.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.